Masaladaa fuqahadu waxay ka qaateen beledka lagu nool yahay haddii kuwa qumay ahoo wax cawriyo oo dadka isha ku dila ay joogaan, ninka xaakimka ahi waa inuu soo uruuriyaa oo kaam ku xareeyaa oo halkaa ku masruufaa, bal inta wax iska beddelayaan xaalkooda si ummaddu uga badbaado. Anigu waxaan garanayaa magaaladan aynu joogno galab casara ayaa qoys qof dumara u timi. Markaasaa anigu marka ficilku dhacay baan imi gurigii. Qof dumara albaabkii dambe ka soo gashay guriga, ninkii reerka lahaana ma joogo. Qoftii dumar ahaydna talow masuuligay ku jirtay mise xaafadaha deriskay u wareegtay. Dabeetana qoftii dumar ahayd baa carruurtii yaryarayd aqalkii ka furtay. Inan yaroo reerka joogtay oo 3-4 jir ah ayaa marka aqalka daaradiisa socsocota. Islaantii waxay tidhi, hooyo ma joogtaa? May, ma joogto. Dabeetana oo inantan yaree quruxda badanee cad ee aqalka dhex socosocotaa ee carabta la moodaa yamaniyaddaa maxay ahayd? Waa walaashayo. Haye, soo xidha albaabka, waa tegayaa. Albaabkii bay ka xidheen carruurtii. Markay soo noqdeen, inantii dhulkayba taallaa, afkiina waa qalloocday, abuurna afkii ka sii daynaysaa, saasay u khikhleeda inantii. Anigu markaasaan soo gaadho u imi, 3 jeer baa afkeedii qalloocday. Halkaasuu marka hore u qalloocday, dhakhtariya waxbaa la geeyey, qur'aan baa lagu akhriyey, wuu soo noqday, afkeedii midig buu haddana u qalloocday. Markii saddexaad buu soo noqdayoo meeshii horuu haddana u qalloocday. Markii afaraad baa Ilaahay u soo celiyey subxaanahu wa tacaala. Hadda waa qof weyn oo 20 ku dhowo joogta, laakiin aad ka dareemayso afkeedii in wax ka sii yihiin weli qof shimbir ku dhacday oo kale aad moodayso. Ta'fiirka ishu ay leedahay weeyaan. Waxaanu goobjoog u ahaa qof intuu dukaan mahayrad furtay, mahayraddii cuntadii intuu kariyey maalintii koowaad ayuu wuxuu ka dhigay bilaash. Nin cunnada yaqaan karinteedana wuu ahaa maqaaxi. Dadkii cuntaysiinaya mid ka mid ah dadkii baan annagu ka mid ahaa maalintii qadada wax ka cunayey. Nin halkaa fadhiyaa wuxuu yidhi, cunnada yaa kariyey? Markaasuu wuxuu, anigaa kariyey cuntada, waa kaa bariiskan sidaan u macaaniyo waxaan maadaa kariyey? Haa. Warniyow, cuntada masaasa gacantaadu cajaa'ib bay leedahay. Ninkii cashadii diyaari buu is yidhi, saliiddii iyo wixii isku habeenayay baa ku qubtayoo labadii gacmood baa saliiddii ka gubtay, muluq lama arag. Kiibaa ku dhuftay isha meesha ku qadaynayay. Markii haddaanu ognay inuu bele yahay, waxaan dee odhan lahayn moogta, war maasha Allah dhaya waxaa, laakiin waa la mashquulsanaayo, waa la qadaynayay. Sidaa awgeed ba Ilaahay wuxuu leeyahy, walowlaa id dakhalta jannataka qulta maa shaa Allah laa quwata ila billah. Wax markaad isha ku dhufatid, maa sha Allah dhe, maa sha Allah, baaraka Allahu fiik, Allah ku barakeeyo. Adigu waxaa dhici karta inaadan isogayn oo aad wax cawridid, mararka qaarkood ku legadid, iyo nin caanbaxay oo bahasha dilaa ku ah bay dadku kale yihiin. Sidaa awgeed baa Cumar ibnu Alkhadaab waxa uu sameeyey xilligiisii dadkii dad wax cawriyaha magaalada Madiina ku soo batay. Abaartii markay dhacday oo miyigii dadkii xoolihii ka dhammaadeen, dad badan baa soo hoyday. Waxaa magaaladii Madiine ku soo batay dad wax cawriya oo cawrida wax ku dila. Cumar ibnu Khadaab xero u dhigay, intuu xero wareejiyey buu ku uruuriyey dadkii oo dhan buu ka xidhay, ile ummadii noolaan mayse, halkaasuu ku masruufi jiray. Masaladaa fuqahadu waxay ka qaateen beledka lagu nool yahay haddii kuwa qumay ahoo wax cawriyo oo dadka isha ku dila ay joogaan, ninka xaakimka ahi waa inuu soo uruuriyaa oo kaam ku xareeyaa oo halkaa ku masruufaa, bal inta wax iska beddelayaan xaalkooda si ummaddu uga badbaado. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، واغفر لنا ولوالدينا. اللهم اغفر لوالدينا مغفرة من عندك وارحمهم رحمة واسعة كما ربونا صغيرا. اللهم جازهم بالإحسان إحسانا وبالإساءة عفوا وسماحا. اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنة. اللهم افتح لهم من أبواب الجنة ليجدوا ريحها وريحانتها. اللهم اجعلهم ممن يشربون حوض الحبيب صلى الله عليه وسلم، واجعلهم ممن يدخلون شفاعة الحبيب صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعل والدينا ممن يستظلون تحت ظل عرشك يوم لا ظل إلا ظله. اللهم اجعلهم في أول زمرة يدخلون الجنة بغير حساب ولا عذاب. اللهم اجعلهم من أصحاب اليمين. اللهم اجمعنا وبهم في جنة الفردوس الأعلى يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعلنا من بعدهم ذرية صالحين. اللهم اجعلنا من بعدهم ذرية صالحين. اللهم اجعلنا من بعدهم ذرية صالحين. اللهم ارزقنا اتباع النبي صلى الله عليه وسلم ظاهرا وباطنا. اللهم أمتنا على ملته. اللهم احشرنا في زمرته. اللهم أسقنا من حوضه. اللهم أدخلنا في شفاعته. اللهم أدخلنا الجنة مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. اللهم أرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم بارك لنا فيما أعطيتنا يا ذا الجلال والإكرام، وبارك لنا في بلادنا يا ذا الجلال والإكرام، وأئمتنا وولاة أمورنا يا ذا الجلال والإكرام. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا من المتقين إماما. نعوذ بكلمات الله تامات من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. وصلى الله وسلم على نبينا محمد.
Waalidka hadduu ku habaaro waa la aqbalaya, waana hawl halis ah. Cagku hadduu ku yidhaahdo inkaar kugu rido, nebigaana tilmaamay wadacwatu lwaalidi calaa waladihi, Tirmidi bay ku soo aroortay. Waalidku ilmihiisa hadduu habaaro ayadana waa la aqbalaya. Inuu waalidkaa ku habaaro uu kaaga tago uurkutaal, weligaa iska ilaali. Xataa hadduusan ku habaarin, laakiin cuqdad iyo nacayb uu kaaga tago, intaasaa guuldarra kugu filan, intaasaa guuldarra kugu filan. Dayib, nin oday iyo wiilkiisoo diriray baan waa heshiisiinna. Markay heshiiyeen baan odaygii su'aal weydiiyey, waa yeel buu ahaa. Markaasaan waxaan ku yidhi, adeer, ma laga yaabaa casharaad horay u samaysay in Ilaahay uu kaa jarayo aad aabbaha caasi ku ahayd? Kelmadda umaan isaga tuura. Markaasuu yidhi, haa, waan isleeyahay halkaasaa layga raaca. Markaasuu ii sheego, wuxuu yidhi, aabbahay baa wuxuu gabar siiyey, gabar ila dhalatay anigoo uu asagu dhalay buu ninaana rabin siiyey. Markaasaan yidhi, aabow ka daa. Markaasuu yidhi, gabadhaanaa dhalay, ninkaasaanan u dooray, iga leexo. Gabadhii inuusan aabba igala tashan ayaan ku colaadiyey buu yidhi. Annagoon wada hadlinna wuu dhintay bi aabbahay oo weli sidii col u ah. Marka waa cashar, isagiio waa yeel ah iyo kii u dhalaa marka is haysta oo isku rafaadsan oo luqunta iskula jira. Xataa hadduusan ku habaarin, laakiin cuqdad waalidkaa kuu qabo, intaasaa dhib kugu filan. Waalidka marka waa in laga shaqeeyo fiyoobidiisa. Waxaynu horay u soo marray, idaa maata bnu aadama inqataca camaluhu ilaa min alaain, waxaa ka mid ah waladin saalixin yadcuu lahu. Soo maahayn? Ibni aadamku haddii uu dhinto camalkiisu wuu go'ayaa ilaa saddex mooyaane. Saddexdaa waxaa ka mid ah ilmo wanaagsan oo saalixa oo aad dhashay oo kuu soo ducaynaya. Sida awgeed baa nebigeennu tilmaamay qofkii oo qabriga ku jira baa wuxuu arkayaa xasanaad tiro badan oo u socda. Markaasuu leey, Ilaahayow, waxaan oo xasanaad oo ii socda xaggee buu ka yimi? Markaasaa la leeyahay, ilmahaagii baa dambidhaaf kuu soo dalbay oo kuu soo duceeyey. Waa ducadii ilmahaaga waxaa nuurka iyo khayrka qabriga kugu dhex socda. Marka ilmaha wanaagsani waalidkii ducaduu u duceeyana waa maqbuulo. Waa inaan ku dadaalno ilmaheennu inay wanaagsanaadaan oo xalaasha cunaan oo tarbiye wanaagsan ku tarbiyayno oo Qur-aanka barno oo sunnada nebiga barno oo khayrka iyo wanaagga aan u horseedno, wanaagna inaga arkaan, dhaqan wanaagsan aan uga dhibanno ilmaheenna. Dayib, qorraxdu markay bartanka ka zuusho oo duhurka la gaaro, duhurkiina aan la tukan, afar ragcadood haddaad tukatid oo Ilaahay baridid ama laba aad tukato Ilaahay baridid, Ilaahay baryadaa insha Allah waa aqbalaya. Nebigeenna suuban sala Allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu tilmaamay, wuxuu samayn jiray, kaana yusallii arbacan bacda zawaali shamsi qabla duhri. Salaada duhur ka hor, qorraxdii markay bartanka ka weecatay, ayuu nebigu afar ragcadood tukan jiray. Wuxuuna yidhi, innahaa saacatun tuftaxu fiiha abwaabu asamaa'i wa uxibu an yascada lii fiiha camalun saalix. Waa xilli samada iridadeeda la ballaqoo la furo, waxaana jeclahay camal wanaagsan oo anugu aan leeyahay oo aan sameeyey inuu saacaddaas albaabadaa furan ii galo oo Ilahay xaggiisa camalkaa la igu qaado. Nebi Maxamed baa saa u dadaalaya sala Allah alih wasalam. Haddaad marka ducaysatay ka warran, samadiina ay furan tahay, waa la aqbalaya ducadu, duco wanaagsan hadday tahay. Qofku markuu hurdada ka soo toosa habeenkii, duco soo aroortayna uu akhriyo, xagganna uu tukado, ducadiisana waa la aqbalin, salaadiisana waa la aqbalin, wuxuu Ilaahay ka weydiistana waa helayaa. Oo nebigeennaa tilmaamay, qofku markuu soo toosa hadduu yidhahda laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, alxamdu lilah wa subxaana Allah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah, intaa hadduu yidhaahdo.
Uma qaala: "Allaahuma kfir lii," Ilaahu dembigayga dhaaf uu yidhaahdo, ow dacaa, ama uu baryo kaleba Ilaahay weydiisto, ustujiiba, dacwadiisa waa la aqbalaya. Fa in tawada'a wa sallaa, hadduu weysaystoo tukadana, qubilat salaatuhu, salaaddiisa waa la aqbali, salaaddii baa la aqbali. Ilaahu dembigayga dhaaf, waayahay, waan kuu dhaafay. Ilaahu waxaa kale isii, waan kee yeeli. Laakiin waa qofkee? Waa qofkii soo toosayo ducada akhristay. Salaada jumcada, maalinka jumcadaah salaadeeda casaroo ka dambaysa, bacdalcasar iyo inta qorraxdu dhacaysa, halkaa iyadaana daliil khaasaa ku soo arooray dacwada in la aqbalo maalinka jumcada bacdalcasar. Salafka qaarkood baa waxay samayn jireen maalinka jumcada casarka marka la tukado buu inta fadhiistuu qiblada usii jeestuusan qofna la hadli jirin ilaa gabalku uu ka dhaco. Hal qof la hadli maayo, intaana Ilahay buu baryaya. Waaba maalinkan ugu nashaad roonahayo fadhi kudirka inoogu baxdaba innaga. Xaggee inoo ballana? Meeshii xumad isugu keenkeen baan leena. Galabta waa jumce, qaarkood baa galabka laadhuu ciyaaraya oo xumaato samaynaya oo Ilaahay ka fogaanaya. Salafkuna maxay samayn jireen? Maalinka casarka masaajidkuu galayaa safka hore, xataa wuxuu ku talagelayaa inuusan gadaal fiirin intaa ilaa gabalku ka dhaca. Ilahay buu leeyahy: "Ilaahayow, Ilaahayow." Waxay raadinayana waa u baahanna oo khayra, janno iyo raalli ahaansho Ilaahay.
Waxaa kaloo sunnadiisa nebiga calayhi salaatu wasalaam ku soo arooray dad ishaya oo maal isku haya. Maalan iyo laba qisoo Bukhaari ku yaalla haddaynu wax ka tilmaamno. Saxaabigii la odhan jiray Kacb ibnu Malik iyo Ibn Abi Xadrad ayaa isqabtay. Kacab baa dayn ku lahaa ninka kan, dabeetana dayntii buu bixin kari waayey. Masaajidkay soo galeen, masaajidka gudihiisu markaa ku qabsado oo yidhi: "War deynta iyadiina sii." Ka kalena markaa waa warwareejiyey, wuu ku adkaystay, codkoodii baa kor noqday. Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo qolkiisii ku jira ayaa maqlay. Dabeetana sajaf ilbeyt, yacni sutradii guriga, daahii buu iska qabtay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu Kacab wuxuu u ishaaro u tilmaamay: "War nuska dah." Wuxuu dhexdhexaadinayaa labada nin ishaya ee daynta isku haya.